Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Kulankii u dhexeeyay Liverpool iyo Chelsea waxa waa isma dhaantay dhashooda waaye. Barnaamijka wargeysada maanta waxaan ku dhahay cid sugaysa male, cid xiisaanaysa male. Sidii dhacday kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Chelsea waa positive news u tahay, akhbaar wanaagsan, sababta ee waxay soo idlayaan lix ciyaar oo isku xigta ee badinayaan. Colin McFarlane marka shaxda wax ka bedelay, qaabka xidigiisa u ciyaara, dhiirigelinta uu siiyey waxay keentay in Anfield ee dhibic kusoo helaan. Sidoo kale tan akhyaari Arne Slot waaba lagu ooriyey taageerayaasha Liverpool, weliba qaybta labaad markii Rio Ngumoha la bedelay, Isak la keenay, naga tagay dheer wuu ka dhacday garoonka, sababta ee awalba Liverpool waxba meesha maysa ku hayn. Taageerayaasha waxay taageen: "Cunigan yar maxaa ku daba dhig adiga? Maalin line abaa u diidaa, maalin dabcan markaa keento waa bedeshaa, maa ka leexaata wiilkeena aan iska daawanay." Taageerayaasha marka nagu kala wadeedha, sababta Liverpool garoonkooda joogaan oo taageerayaasha ku oorinaya big game ah. Tan waxay muujinayaan marka Slot meesha ugu dambeysa jooga. Walaalo, dadkii waa ku naceen, dulqaadkii waa ka dhamaaday, natiijo lama hayo, ilmihii yar hanoo ciyaaray. Liverpool maanta ka maraysa, maxaa cuniga nooga bedele? Meesha sheekada maraysa Liverpool wax ay hayaan male. Arne Slot idinka madiidina iska qabatiin, saan la idinkugu soconaysaa dabcan jahwareerka iyo ceebta. Liverpool kulankan xoogaa si fiican ay ku bilaawdeen. Ryan Gravenberch gool shabaqa gaarsi outside the box, xerada ganaxa banaankeeda ka darbeeyay, Ngumoha kubadda siiyey. Chelsea markay soo laabteen kadib, Liverpool intay ka baxday, Liverpool qariya ka dhacday si looga bandhig fiicnaa. Kulankiin wuxuu kusoo idlaaday ugu dambeyntii 1-1. Chelsea Football Club awalba Liverpool ma soo qaban karin, 10 dhibcood u dhexeeya farqi inay gaaraan kaalinta dabcan afraad ama shanaad. Saa darteed mar kulankan wuxuu ahaa madaxa dhulka in laga ceshto, kooxda sharafteeda la ilaasho. Toddoba ciyaar oo isku xigta aan laga badan, never in history, weligeed Blues maysan ku dhicin. Saa darteed marka waxaa waa guulihii guuldarooyinkii xiriirka waa soo idlayeen kooxda Chelsea. Dhinaca Liverpool, labada ciyaar ugu dambeysay oo two big clubs xifaaltamaan ee la ciyaaraan way ka badin waayeen. Manchester United away u aadeen toddobaadka hore, waa laga soo badiyey. Haddana waa kana home match Chelsea oo eber eh oo cid kasta iska darsanaysa. Waa hadda dabcan wadaan iska banaan, waxaa waaye ceel iska banaan, waa cid kasta darsanaysa aan laga ceshanayn, ka badin waaye. Koox kasta Blues dilaysa. Marka tan waxay ka dhigan tahay Slot waxba meesha kuma hayo, waa zero. Ninkii Florian Wirtz wuxuu dhahay caloosha ay xanuunayso, maba ciyaari kariba. Shalay macalinka markuu dhahay khamiistii ma fiicnan xaaladiisa, shalay tababar sameeyey, maanta waxaa ma aqaan caloosha ay xanuunayso, waa gooye. Maxamed Salah meesha ma joogo, Alisson ma joogo. Liverpool oo creativity lahayn, Liverpool oo spirit lahayn, Liverpool oo meel u socota aad aqoonin. Waa kana ninka ka dambeeya kooxda inuu ka dhigo disjointed, saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta, kooxdan waxba meesha kuma hayaane. Kulankan wuxuu ah kulan kale Anfield ka dhacay, sidoo kaleetana muujinaya sida Slot uu frustration u yahay, unimpressed. Xitaa wuxuu leeyahay ciyaarta markii soo ilaata kuma qanacsani bandhiga ciyaartoy. War cid ku garab istaagaysa male, sababta Liverpool waxaa leeyahay hadda dhibic kale u baahan inay Champions League usoo baxaan, laba kulan u dhiman, one more point. Hadday dhibic kale helaan, waxay ku dhameysanayaan sida muuqato kooxda Liverpool kaalimaha dabcan waxay ku dhameysanayaan afraad ama shanaad ay ku dhameysanayaan. Liverpoolna afraad ay joogaan, toddoba dhibcood waxay ka sareeyaan sida muuqato kooxda Bournemouth oo joogaan markii la fiirsho kaalinta toddobaad. Chelsea-na waxay ka sareeyaan sagaal mimis 10 ay ka sareeyaan. Marka at least Champions League-gooda kooxdan waa soo baxayaan, laakiin wax badan oo meesha ay naf ku hayaan ma jirto. Liverpool waxaa leeyahay marka another missed opportunity, hadday bandhig sameyn lahayn waaba soo bixi lahayn. Waxaa iga yaabshay expected goalska Liverpool aad u liitay, 0.51 waa lowest Premier League game since March 2021. 5 sano kadib Liverpool wax weerari karin oo nah aan lahayn la arkay. Expected goalska oo inay sigaan ah aba 0.51 ah, hataa 1 ma dhameen. Warle Liverpool meesha waxba kuma hayan. Dhinaca kale tan Liverpool waxaa leeyahay hadda dhibcaha ugu badan ayay lumiyeen hal season ayagoo joogaan weliba Anfield. Campaignki waxaa ugu dambeysay 2015, 2016, markaasoo ay ku lumiyeen 14 dhibcood marxalad ay guuleysan karaan ayagoo garoonkooda Anfield joogaan, taas oo ay ka dhigan tahay marka seasonka Liverpool inuu aad iyo aad u liito, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye Liverpool waxba meesha kuma hayn. Colin McFarlane at least waxaa waaye dhiiggii kooxda ka socda joojiyey, dhiig joojinoo duray, maadaama maanta ay bandhig fiican sameeyeen. Lixda ciyaaro isku xigta laga badinaya ay joojiyeen. Sidoo kaleetana Blues waa diidan inay ku dhacdo toddoba guuldaro isku xigta, markaas oo ay noqon lahayd markii ugu horeysay 74 sano kadib oo ay dhacday Chelsea in laga badiyo toddoba kulan oo isku xigto. Waa diideen. Hadda xoogaa at least niyad wanaaga u tahay. Isbuuca dambe FA Cup finalkiis waxay la ciyaarayaan kooxda Manchester City ay la ciyaaraan. Marka ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan oo jahwareerkii, guuldarooyinka iyo jugti ka baxeen ayay at least soo laaban karaan. Marka Colin McFarlane waxaan dhihi karnaa kooxdiis isbuuca dambe isku diyaarinaya kulanka Man City. What next for Liverpool? Liverpool waxay la ciyaari doonaan Jimcada soo socoto naadiga Aston Villa la ciyaarayaan. Chelsea-na saan ka dhawaajina Sabdiga soo socoto FA Cup finalkiisa waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City iyo garoonka caanka ee Wembley oo kala reebtada la tegi doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xogaa Squawka ku daawacan waxaa qaybka João Pedro, waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Chelsea oo five take on ama five goysmo Premier League isku dayo 100%na saxo tan iyo Conor Gallagher oo hadda kahor sidaa sameeyay May 2024 ee Bournemouth uu ku sameeyay sida muuqato.
Sidoo kale xitaa yarkan 38 jeer kubadda taabtay, 11 jeer kubadaha laba labada ku guuleystay, toddoba jeer xerada ganaaxa Liverpool ku taabtay. Lively ahaa, gool kaliya ka dhinaa Joao Pedro. Dhinaca kale tan Rio Ngumoha oo ciyaarta laga bedelay daqiiqadii 65aad wuxuu ahay ciyaaryahanka dabcan kubadaha laba labada ugu badan ku guuleystay, laba kubada ku guuleystay, shan kubadoo recovery sameeyay. Saasay tahay waa la bedelay markaasi taageerayaasha geeska gees ooriyeen, saa ka warqabna daqiiqadii 67aad markii Isaaq la keenay, taasoo wiilkan dabcan aad iyo aad kaga xumaadin taageerayaasha in la bedelo. Waxay taagnaayeenba, war cunigaa iska dhamaysta, maxaa ka rabtiin? Ciyaartan Anfield oo 1-1 kusoo idlaatay markii aan fiirino, saaxiibayaal, waxay kaga dhigan tahay kooxda uu hogaamiyo Arne Slot mar kale iyo worst performance ay sameeyeen kulankan, saaxiibayaal. Markii la fiirshay Ryan Gravenberch oo shabaqa gaaray ciyaarta 6 daqiiqo socotay iyo sidoo kale Enzo Fernandez oo u jawaabay ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 35aad. Waxaan isla eegeynaa waxyaabaha dabcan statistics ahaan laga diiwaangeliyay. 1-1 kusoo idlaatay, saa ujeediin. Shoot on target sideed darbe Liverpool rideen, Chelsea lix darbe rideen. Sidoo kale xerada ganaaxa oo Liverpool waxay ku taabteen Chelsea xerada saddex ilaa 24 jeer kubadda ku taabteen. Sidoo kale Liverpool waxay ku taabteen, Chelsea waxay ku taabteen xerada ganaaxa Liverpool 23 jeer. Shoot on targetka markii la dhaho, min saddex darbe goosha ku wada aadiyeen. Pass completed 432 pass oo dhammaystiran Chelsea sameeyeen, Liverpoolna waxay sameeyeen, saaxiibayaal, 388 pass oo dhammaystiran. Possession waxaa badnaayeen Chelsea oo 51.5% kubadda haysteen, halka Liverpoolna ay haysteen dabcan saddex dabcan 48.5%. Corners taken markii la dhaho, koornooyinka Liverpool waxay heleen shan corner, Chelsea laba corner heleen. Fouls committed isku mid waa, min 17 foul ayaa la wada galay. Ryan Gravenberch kubaddii banaanka ku dhashay dabcan waxaa ka caawiyey saaxiibkiis Ngumoha kubadda siiyey, halka Enzo Fernandez goolka uu shabaqa gaarsiinay ay kaga dhigan tahay Chelsea dhibicu usoo celshay. Xaaladii jahwareerkiina waa laga baxay. Argentinaskana waa kan kooxda ugu bandhiga fiican saan ka warqabno. Ciyaartooyda qadka dhexe ee Premier League xilli ciyaareedkan ka ciyaarayaan waxaa ka fiican oo kaliya, saan ka warqabno, Morgan Gibbs White. Marka Caicedo iyo Enzo iyo kaalintooda qaateen isbuuca dambe, marka Chelsea ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan ayay wajihi karaan, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Manchester City iyo FA Cup finaalka. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Gabriel Magalhaes. Wuxuu leeyahay intaasan Arsenal usoo dhimanaya, intaasay taageerayaashana garab joogan. It's high time, wuxuu leeyahay, waqti ugu sarreeya waa koob aan qaadi lahayn. Dhexdan xiran uu ka dhawaajiyey afarta kulan xilli ciyaareedkan ka dhiman. Dan wuxuu dhahay xagaa qurux badan geli karnaa, waa baashaali karnaa, waxaan noqon karnaa history makers, waxaan noqon karnaa wiilashii ugu horeeyay Arsenal eh oo taariikhda dabcan FA Cup aarada UEFA Champions League qaado iyo sidoo kale dabcan Premier League ku guuleystaan 22 sano kadib. Marka Gabriel Magalhaes wuxuu leeyahay waxaan ugaarsi ugu jirnaa, hunt for historic double, ugaarsi oo wuxuu leeyahay waxaan wadnaa inaan sameyno laba taariikh iyo Arsenal weligeed ma aysan isku qaadin Premier League iyo sidoo kale UEFA Champions League. Yarkaana wuxuu leeyahay marka yes we can do, waa samayn karnaa. Gunners-ka tan iyo 2004-tii markii unbeaten ku qaadeen Premier League waaba lacayuuma kooxda kadib waa qaadi waayeen. Saa darteed marka Braziliankan oo sanadii 2000 Arsenal 2020 kusoo biiray, 6 sano ka hor Lille kaga soo biiray, asoo la hadlaya ESPN wuxuu waxaan u malaynaa in la joogo gabagabadii xilligii Arsenal ee soo gabagabayn lahayd abaarta ku raagtay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay funaanadan waxaa u xirta kooxda inaan guulo la gaaro. Waa faraxsan uu ka dhawaajiyey 6dii sano ugu dambeysay maqaamka ugu sarreeyaan gaaray, laakiin waxa iga dhiman waxa waa koob, I need a trophy. Wuxuu dhahay 28 jirka marka groupka aan teamkan aan nahay waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyey xilli ciyaareedkan koob laan inaan bixi doonin, oo weliba wuxuu dhahay taariikh aan samayn karno. Xulka Brazil wuxuu u saftay, saaxiibayaal, 17 kulan, Arsenalna wuxuu u ciyaaray 257 kulan, 24 goolna shabaqa waa gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay kahor kulanka El Clasico ciyaartooyda La Liga Spain ugu mushaarka badan. Kylian Mbappe hogaaminayo, 31.25 ayuu qaataa milyan oo lacagta euro ee sida shabakada Diario AS ay soo daabaceen, halka Vinicius uu noqonaya shakhsiga labaad ee ugu mushaarka badan sida warbixintan lagu sheegay, wuxuuna qaataa asigana markii la dhaho 25 milyan oo euro. Mbappe lacagta markii laga dhigay mushaarkan sanad markii laga annual salary markii la dhaho waxay noqonaysaa 31.25 milyan. Bishiina wuxuu qaataa 600,000, 609, 609, adigu waa 600,900 oo lacagta euro ayuu qaataa. Vinicius 25 milyan oo euro ayuu qaataa sanadkii. Wiigan wuxuu qaataa 480,000 oo euro. David Alaba 22 milyan iyo bar oo euro ayuu sanadkii qaataa. Sidoo kale tan dabcan 432 milyan oo euro, 432,000 oo euro ayuu mushaar ahaan u qaataa isbuucii. Lewandowski asigana waa ninka ugu mushaarka badan Barcelona, listigan afraad oo kasoo galaya, 20.83 milyan oo euro ayuu sanadkii qaataa. Wiigin wuxuu qaataa 400,000 oo lacagta euro ah. Jude Bellingham ku jira shanaad, asigan 20.83 milyan oo euro ayuu qaataa sanadkii, isbuucina waa 400,000 oo euro. De Jong asigana 19 milyan oo euro ayuu sanadkii qaataa, wiigii wuxuu qaataa 365,000 oo euro. Valverde 16.67 milyan oo euro ayuu qaataa sanadkii, halka dabcan isbuucii uu qaatay 320,000. Valverde iyo Lamine Yamal isku mid ee, saaxiibayaal, iyo sidoo kale yaanan ka reebin Raphinha iyo sidoo kale xitaa Trent Alexander-Arnold, kulligood waa isku mushaar, 16.67 milyan oo euro ay qaataan sanadkii. Wiigina waxay qaataan 320,000 oo bar ay qaataan lacagta euro. Waa 10-ka ciyaartooy El Clasico ugu mushaarka badan. Sida muuqatana toddoba ciyaartooy waa Real Madrid, saddexna waa Real, saddexna waa Barcelona, taas.
Ay ka dhigan tahay marka Real lacagtiba waxaa ka dhameeyeenbo ciyaartoyda mushaarka faraha badan qaataan, koobna aan u qaadin, halka nimankan odayaashana dabcan lacagaha ay qaataan xitaa la saluugsan yahay. Waxaa leeyahay Lewandowski iyo De Jong mushaarka ma sii qaadan doona xilli ciyaareedkan, wixii ka dambeeya waa baxayaan. Realna waa la iska darsadaa baashan, wax lagu hayana ma jirto. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa website-ka UEFA lagu soo bandhigay xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League 2026 2027. Ilaa hadda 14 kooxood oo la xaqiijiyey tartanka league phase inay ka qayb qaadan doonaan. Finaalka hadda waxaa joogaan Paris Saint-Germain iyo Arsenal. Paris markii labaad ma qaadi doonta, ma difaacan doontaa koobka, iyo Arsenal markii ugu horeysa taariikhan ay noqon doonta hadday ku guuleysan karaan 30-ka bisha May. Laakiin xilli ciyaareedka dambe 2026 2027 kooxaha confirmka ah oo la xaqiijiyay inay group stage Champions League joogaan waxaa kamid ah Barcelona, FC Bayern Munchen, PSV Eindhoven, Real Madrid, Inter Milan, Man City, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, FC Porto, Manchester United, Atletico Madrid iyo sidoo kale RC Lens, oo ay ka dhigan tahay 14-kan kooxood waa confirm UEFA Champions League heerkiisa league phase way joogaan sida muuqata, iyadoo 36 kooxoodna ciyaari doonaan. Marka hambalyan lena kooxaan maadaama ay sii jarteen tigidkooda, seasonka dambena Champions League ciyaari doonaan. Man United aan kusoo laabatay koobkan oo muddo 2 sana ka maqnay. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.